Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulan qarsoodiya oo dhex maray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland. Haddaba waxyaabihii kulankaasi looga hadlay, qodobadii lagu soo qaaday iyo tallaabooyinka culus ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo mar kale bilaabay diyaargarowgii ugu xoogganaa xilli maalmihii u dambeeyey halkaasi guluf xooggan iyo tallaabooyin milatari ay ka soconayeen. Haddaba muxuu yahay qorshaha culus ee halkaasi lagu sii ambaqaadayo? Maxayse tahay tallaabada culus ee muddooyinkii u dambeeyey la diyaarinayay, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyinka iyo qorshayaasha xooggan ee halkaasi lagu sii laba jibaarayo ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayeen? Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi iyo tallaabooyinka culus ee ciidamadu ay qaadayaan ayaanu idiin soo tabin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan qarsoodiya oo dhex maray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaadka Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante, iyo taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Kulankan ayaa ka dhacay deegaan qiyaastii dhanka galbeed uga beegan taliska Gumeys 45 kilomitir, waxaana la sheegay in kulankan uu ahaa mid albaabada u xiran, isla markaana ay ku helinayeen dhowr sargaalo ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa warinaya in kulankan ee diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin tallaabooyin ku wajahan gobolka Sool, xilli garaadka uu sheegay in garabkooda uu ka baxayo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa lagu wadaa in hub iyo rasaas iyo gaadiid iyo saanado kala duwan uu ku wareejiyo ciidamada Somaliland, maadaama garaadka uu si cad u sheegay in gebi ahaanba uu joojinayo taageerada iyo tallaabooyinka uu qaadayay maalmihii lasoo dhaafay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in tallaabooyinku ay soo gabagaboobayaan, islamarkaana qorshaha ugu weyn uu noqonayo in gebi ahaanba uu isagu gebi ahaanba kasoo horjeesta marka loo eego nidaamka huwanta, si meesha looga saaro awoodda ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay in garaadka ay timid kadib markii garaadka dhowr jeer uu ka cawday tallaabooyin la qaaday, islamarkaana uu sheegay in go'aanadaasi ay ka turjumayaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaadka Jaamac Siyaad, ayaana damacsan in tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka soconayay ay muujinayeen in tallaabo waaweyn la qaadayo, iyada oo lasoo bandhigayay qorshaha ugu ballaaran ee ciidanka huwanta looga saarayo gobolka Sool. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba meesha ka saarayo ciidamada huwanta, waxaana la muujinayaa in go'aano iyo tallaabooyin culus had iyo jeerba goobahaasi lagu soo bandhigayo, iyada oo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi lagu sii ambaqaadaya ay muujinayeen marka loo eego qorshaha iyo tallaabooyinka culus ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa qudhooda waxay sheegeen in iyagu ay diyaarsan yihiin, islamarkaana qorshahooda uu yahay in gebi ahaanba ciidanka huwanta deegaanadaasi laga saaro, waxaana ay tibaaxeen in ujeedka ugu weyn ee halkaasi uu noqonayo in gebi ahaanba ciidanka huwanta lasoo gabagabeeyo, iyada oo tallaabooyinka iyo qorshayaasha la qaadayana si toosa halkaasi loogu muujinayo. Inta badan marka la eego xubnahan ayaa damacsan in tallaabooyinkaasi ay ka dhabayaan, waxaana maalmihii u dambeeyey soconaya marka loo eego guluf iyo howlgallo culus oo halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayay. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay tilmaamayaan in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in guud ahaanba deegaanadaasi ciidanka huwanta laga saaro, waxaana ay muujinayaan in ciidamada huwanta muddooyinkii u dambeeyey culays xoogan uu saarnaa, deegaanadii ugu badnaa oo halkaasi ku yaalana laga saaray. Ciidankan ayaa ka cabanayay in guud ahaanba deegaanadaasi lagu weerarayo, waxaana ay muujinayaan in guluf iyo howlgallo culus halkaasi ay ka soconayaan, maadaama ciidamadu had iyo jeerba goobahaasi ay kusii laba jibaarayaan qorshahooda, islamarkaana ay muujinayaan tallaabooyinka iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi lagu sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid ay si toosa ugu soo afjarayaan ciidamada huwanta, waxaana ay muujinayaan quwadooda militari ee ku wajahan in mar qura ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo afjaraan. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegaya in go'aanada ay ka dhabeynayaan, islamarkaana qorshahooda ugu ballaaran uu yahay.
in gebi ahaanba ciidanka huwanta ay soo gabagabeynayaan, maadaama howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya ay yihiin kuwa had iyo jeerba lasii laba jibaarayo. Ciidankan ayaa hoosta ka xariiqay tallaabadaasi, waxaana ay muujinayaan in ciidamadu diyaargarow xooggan ay sameynayaan, islamarkaana qorshahooda uu yahay in gebi ahaanba si toos ah halkaasi looga sii laba jibaarayo ee howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in gaadiidka dagaal iyo hubkii ugu cuslaa abid la geeyey jiidaha gobolka Sool, iyagoo tibaaxay saldhigyada Oog, Buqdharkayn, Bali Cumar iyo saldhigya oo deegaanadaasi ku yaala la geeyey gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa si gebi ahaanba meesha looga saaro ciidamada huwanta, maadaama qorshaha ugu ballaaran uu yahay in gebi ahaanba lasoo afjarayo ciidamada huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Go'aankaasi ayaa waxa uu yahay ama uu soo bandhigayaa in gebi ahaanba ciidamada huwanta la fashilinayo tallaabooyinkooda, waxaana muuqanaysa in had iyo jeerba goobahaasi lagu soo gabagabeynayo, maadaama inta badan xubnihii ugu badnaaba halkaasi diiradda la saarayay, qorshahoodana uu yahay in gebi ahaanba ciidanka huwanta lasoo gabagabeeyo. Saraakiisha ciidanka ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in tallaabadaasi ay ka dhabaynayaan, waxaana ay tibaaxayaan in guud ahaanba ay soo gabagabeynayaan tallaabooyinkooda iyo guud ahaanba in ay soo afjaraan ciidamada huwanta, maadaama ciidankani ee had iyo jeerba goobahaasi lagu beegsanayo. Saldhigyadii ugu waaweynaa ayaa culays xooggan la saaray, ciidamadii ugu badnaa ayaa haatan ku sugan marka loo eego deegaano kaabiga ku haya taliska Gumays, iyada oo tallaabadaasi ay naxdin iyo warwar ku abuureyso ciidamada huwanta, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin tiro kooban oo deegaanadaasi looga kala cararay kadib markii cududii militari iyo ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay isaga baxeen. Ciidankan ayaa damacsan inay gudaha u galaan saldhigyadaasi, waxaana qorshaha uu yahay in gebi ahaanba deegaanadaasi laga saaro ciidamada huwanta, iyada oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay ka soconayeen guluf xooggan iyo howlgallo culus oo dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayeen. Marka loo eego kulanka garaadka iyo guud ahaanba saraakiisha ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa ama uu soo bandhigayaa in garaadada qaarkood haatan ay si toosa ugu soo biirayaan dhankaas iyo Somaliland, iyagoo kasoo baxaya ciidamada huwanta, islamarkaana damacsan inay soo afjaraan wada shaqeynta kala dhexeysa dhankaas iyo maamulka Laascaanood. Garaad Jaamac maalmihii u dambeeyey waxa uu doonayay in kulamo ula yeesho garaadada iyo xubnaha ugu sareeya ee maamulka huwanta, kuwaasi oo qorshe uu yahay in gebi ahaanba uu tallaabooyinkiisa sii laba jibaaro. Hase ahaatee waxaa la sheegay in go'aankaasi aanu noqon mid gebi ahaanba si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Garaadada ayaa sheegay in iyagu had iyo jeerba goobahaasi ay kusoo bandhigayeen go'aanadooda, waxaana ay muujinayeen qorshayaal iyo tallaabooyin culus oo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay. Go'aankaasi ayaa waxa uu noqday mid meesha ka saaraya marka loo eego ciidamada huwanta, islamarkaana soo bandhigaya gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya iyo sida ciidamada looga saarayo inta badan deegaanada ay ku sugan yihiin. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.